Soomaali waxaa laga dhex la'ayaa dad soo kacaayo oo raganimo muujiyo, intay dadka saa usoo hortiyaan dhahayo waxaan ma rabno. Weli ma dhicin. Bal annaga bal iska soo saara waqtigeena iyo timekeenna. Dhalinyarada kasoo bilaabo 2000 ilaa iyo 99-kiiba kasoo bilaabo wixii ka dambeeyey, dhalinyaro ma jirta intay is aruursadeen oo soo istaaga hal mar inta iyagoo isku duuban dhaho saa ma rabna, saanaa rabnaa dhahay? Ma jiraan, ma jiraan. Waa laydinka dhaadhiciyey maskaxiyan ahaan inaydan dhihin saas. Fahanteen? So israaca, isku daya intay isku duubnaataan hal mar inaad dhahdaan horta niyo saa ma rabno. Ma fahantay? Hadda wax dhimanaya hal qof, laba qof baa idinka dhimanaya, laakiin ma rabno soo istaaga. Markaas arka inaa isbeddel uu dhici karo iyo in kaleeto. Laakiin isbeddel ha ka sugina oday daalan ay dhala ah oo Yurub intaasoo sano ku noolaa, oday annaga cunto nagu raadinaya iyo isbeddel haddaa ka sugaysaan, maalin walba aad doorataan, qabiil kusoo doorataan, kursiga aad ku keentaan, wax isbedela weligeed ma dhacay. Saan lay ahaaneynaa, saana u baadilaanaynaa, adduunkana yaa tahaana lagu dhahaa, yaa tihiin. Laakiin isku imaada, isku duubnaada, kii gobol joogo, kii Xamar joogo, kii meel walba joogo, aabba isku imaano. Nin walba oo dhalinyaro oo Soomaali maanta waxaa tahay, muhiimadda maa inaa wax baratid, inaa aqoon la'dahay, inaa aqoon la'aan tahay, inaa aqoon leedahay, inaa xoog badan tahay ma ahan. Soomaali haddaa tahay maanta, dhalinyarana aad tahay, hanti qaran aad tahay saaxib. Waa inaa ogaataa taas, aa ku xisaabtantaa. Ilaa maa kooliista aad tahay, koolada ku dhegan haddaa tahay, haddaa dhalinyaro tahay, hanti qaran oo Soomaaliyeedaa tahay saaxiib, oo dayacan oo qiimihiisa aa ogeen. So muhiimadana laga rabaa waxay tahay qiimaheena inaa ogaano. Niyahow, hadalkan waa ka baxaa. Brotherkeyga, soo dhereg iyo cashay, anna haddaan kasii dhacaa. Ma fahantaadi?
Sharmo, Sharmo, heestaadi maxay ahayd? Caadilow allow calooshooda isu fur.
Haa, heesta calanka Allah, ninkii dhegeysanaa wuu dhegeysanaa.
Okay, Sharmo, ani wallahi Sharmo, kafta kaftana igama aha wallahi saaxiibkii.
Ani haddaan
Ani maaragtay wax iga dhiig badan mala xataa ani Soomaali maaragtay wax ku saabsan siyaasad iyo waxaas ma daawado. Sababta wax kale ma taqaantaa saxaabo? Qof dhan oo laga sugaa dad inuu hogaamiyo, dal inuu hogaamiyo, wadanka wax u qabta, adduunyo aan wax la qaybsano, oo marka arka maaragtay qolo qolo iyo wax bela cidiyaha ka hadlaya, dhiiga igu karaayo. So wax iska dhaafa Soomaaliya siyaasad iyo wax ku saabsan oo dhanba inaan daawado. Hadda Sharmo dadka dhan walaalkii
May hanii jabi saaxib, haddaa nii jabto maarag, hanii jabi saaxib. Ani ma niyo jabin.
walaa hadalka aa ku hadashay
Aniga 100 jeer isku dayo waa iska, aniga 100 jeer waa niyo jabaa, 100 jeer waa arka xaalad see tahay. Still dhalinyarada Soomaaliyeed anaa ka fursad badan, fanaana ahay moo ani meelaha fursadaha ka arko. Hadda fanaaniinta adduunka, haddaa maanta waddankayga uu dhisnaan lahaa, waddankayga uu everything heli lahaa, waddankayga xuquuqda dhalinyaranimo qofka dhalinyarada uu leeyahay hadduu ahaan lahaa, maanta qiimaha Sharma Boy aan joogo qiimo ka weyn aan lahaan lahaa, ma garata?
Si fiican.
Ma fahanta? Hadda Soomaaliya kasoo dhex bixi lahaa, khibrad un waayo fankaba haddaan la soo baxay. Laakiin ani qofka dhalinyarada wuxuu is dareemayna dareemaya, ma garatay? So qiimo badanaan lahaan lahaa, booska aan jooga hadda waa kasii weynaan lahaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka adiga muhiimadda maaha inaad niyo jabtid, sababtoo ana waxaan kumaynan dhalan, anaga burburaa ku dhalanay, laakiin still taariikhaa haysanaa saaxiib, waddankeena inuu saan ahayn. Xaalad unbaa saan ka dhignay, laakiin xaalad unbaana bedeli karta, ma garatay?
Si fiican.
Saaxiibo, marka Soomaalida waxay u arkaan wax liito markii laga hadlayo dhalinyaranimo iyo wadankii iyo wixii noo iyo markii laga hadlayo, ayaga waxay ka jecel yihiin comedy iyo baashaal iyo heese iyo caay iyo qabiil in laga hadlayo jecel yihiin. Laakiin runta markii laga hadlayo, runta dhabta ah brotherkeyga waxay tahay annaga uma qalanna hadda booska aan ku jirna saaxiib, ma fahanta?
No, hell no.
Ha, so wixii aan u qalanay we don't deserve it haddeertaa nolosha aan ku noolnahay.
Magacii Soomaalinimada
Wixii aan u qalanay baan rabnaa. Haddaan dhalinyaro Soomaaliyeed nahay, waddanaan leenahay, hantiyaan leenahay, wax walbaan leenahay, laakiin ma heesano, mana awoodno. So awooddeena nalaga qariye, awooddeena aan sameyno. Waxaana culayska sii saaraya ugu dambeyn aan kaga sii baxaa dhalinyarada kale caadiga iga daa, dhalinyaro nasiib u yeelato social media inay soo galaan oo ay caan noqdaan, haddana aan ka hadlin inta badan. War ani maalinka fanka soo bilaabay, every qof walba wuu know, everybody knows oo Soma oo Sharma Boy fan ah wuu ogyahay. Maalinka hees soo bilaabay ilaa hadda, markii baashaal iyo fan iyo teyda iyo nolosheyda iyo waxaas markii laga hadla aan ka tago, inta badan weligay Soomaali waa ka hadli jira saaxiib.
Ragnimo.
Xaalad walbo Soomaaliya ku sugan aan kasoo hadlin ma jirto saaxiib, bilaaw ilaa dhammaad, ma garata?
Ma horta qofkaama wadanisana markii ay wadaninimo imaato. Anaa xataa walaa asxaaba wadaniya ahay, laakiin dadkaa maarata saaxiibkay oo hadda fiiri intana daawanayso dhan sax sax ay soo qoreen, waxaa ku hadasha waa xadiis oo kale, ma fahanta adi? Wallahi burcido wax aniga inta aan ku hadasho waa kula qabaa, laakiin waxa ogaa burcido dadkan qalbadaa taagan walaalkeyo, dadkan waxba ma maqlaayaan wallahi. Hadda aday kula dareen yihiin, wax yar kadibna waxa waaye waxa arkay ayagoo qabiil saar. War aniga waxaa lay qaraacanka igu dil, waxaa kamid a dad meesha intay igu imaada Oo meesha qolkeyga looga qurxiyey oo anigii aan follow garay oo waxaan arkay sheekooyin qabiil ribosti.
Niyo Xoogaa life ka baqnaa dadkan wax iga bagala hal mida uga tagaa laastiga ah. Horta waxaa run u sheegi kara oo u sheegay dadkan.
Si fiican.
Hal midoo si walaalnimo ah idin dhaha, si niyad ah, qalbiyana walaalnimo ah, Soomaaliya. Waa idin sheegay waxaa idin sheegi karo. Anaa idin waso. Waa ka baxaan, kheyraa ku rajeynaa.
Quba Allah kugu rido gacanta mar walba gacmaha igu soo taagaysa mar walba oo inaa igu disha rabtidna, Ilaahay tan sara taaga rido. Tacmaha waa igu dhufatay, waa igu dhibaataysay, tan sar Allah taaga rido. Qanja weyno caawana 8 saaca la taara, ducadeeda waa la aqbalaya, waa kuu duceyna, waa ku habaaraya. Ayo qanjaha waaweyn, foosha xun, dhicistaawo tumaalta foosha xun oo Daaroodta ku qaraabana. Hadaa Daaroodta xataa ey baa tahay, tun baa tahay, mafahant? Tun baa tahay. Daaroodtii aad ta dhalatana si fiican kuuma soo barbaarin. Yaa ku yiri gabar baa la dilaa adoo qabiil iyo cunsurnimo iga dhex arkayaan inaa idisha rabtaa gabar habeen walbo? Musiiba Allah kugu riday, balaaya kugu dhacda, qanjo waaweyn, fool xun.
Sorry, Stan. Sorry.
Walaa ciila ay qabto walaa.
Ma sorry walaa. Adi marka oo isguursateen walaa wuu cayila moogido wuu qurux badnaaday.
Jaweynaha foosha xun.
Shakibo, Shakibo, Shakiib.
Waa qiirasnaa wallah, waa qiirasnaa wallah, la xaqiira waa iigu jira.
Ninka Warka saa uga koobinaya wax walba iiga dar wax salaam cusa. Shakibo, wax ma kuu sheegaa?
Adiga Adiga
Shakibo. Had wax ma kuu sheegaa adiga? Anaa kuwas.
Aniga.
Quba Allah kugu rido gacanta mar walba gacmaha igu soo taagaysa mar walba oo inaa igu disha rabtidna, Ilaahay tan sara taaga rido. Tacmaha waa igu dhufatay, waa igu dhibaataysay, tan sar Allah taaga rido. Qanja weyno caawana 8 saaca la taara, ducadeeda waa la aqbalaya, waa kuu duceyna, waa ku habaaraya. Ayo qanjaha waaweyn, foosha xun, dhicistaawo tumaalta foosha xun oo Daaroodta ku qaraabana. Hadaa Daaroodta xataa ey baa tahay, tun baa tahay, mafahant? Tun baa tahay. Daaroodtii aad ta dhalatana si fiican kuuma soo barbaarin. Yaa ku yiri gabar baa la dilaa adoo qabiil iyo cunsurnimo iga dhex arkayaan inaa idisha rabtaa gabar habeen walbo? Musiiba Allah kugu riday, balaaya kugu dhacda, qanjo waaweyn, fool xun.
Sorry, Stan. Sorry.
Walaa ciila ay qabto walaa.
Ma sorry walaa. Adi marka oo isguursateen walaa wuu cayila moogido wuu qurux badnaaday.
Jaweynaha foosha xun.
Soomaali waxaa laga dhex la'ayaa dad soo kacaayo oo raganimo muujiyo, intay dadka saa usoo hortiyaan dhahayo waxaan ma rabno, weli ma dhicin. Bal annaga bal iska soo saara waqtigeena iyo timekeenna. Dhalinyarada kasoo bilaabo 2000 ilaa iyo 99kiiba kasoo bilaabo wixii ka dambeeyey, dhalinyaro ma jirta intay is aruursadeen oo soo istaaga hal mar inta iyagoo isku duuban dhaho saa ma rabna, saanaa rabnaa dhahay? Ma jiraan, ma jiraan. Waa laydinka dhaadhiciyey maskaxiyan ahaan inaydan dhihin saas, fahanteen? So israaca, isku daya intay isku duubnaataan hal mar inaad dhahdaan horta niyo saa ma rabno, ma fahantay? Hadda wax dhimanaya hal qof, laba qof baa idinka dhimanaya, laakiin ma rabno soo istaaga. Markaas arka inaa isbeddel uu dhici karo iyo in kaleeto. Laakiin isbeddel ha ka sugina oday daalan ay dhala ah oo Yurub intaasoo sano ku noolaa, oday annaga cunto nagu raadinaya iyo isbeddel haddaa ka sugaysaan, maalin walba aad doorataan, qabiil kusoo doorataan, kursiga aad ku keentaan, wax isbedela weligeed ma dhacay. Saan lay ahaaneynaa, saana u bahdilaanaynaa, adduunkana yaa tahaana lagu dhahaa, yaa tihiin. Laakiin isku imaada, isku duubnaada, kii gobol joogo, kii Xamar joogo, kii meel walba joogo, aabba isku imaano. Nin walba oo dhalinyaro oo Soomaali maanta waxaa tahay muhiimadda maa inaa wax baratid, inaa aqoon la'dahay, inaa aqoon la'aan.